Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynay aan ku faaqidi doonaa, islamarkaana aan soo ururin doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la tilmaamaya iyadoo hadda in ay ka fakarayso qaabka suurtagalka ee xidiga Aurelien Tchouameni isagu ciyaari lahaa kulankan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan 93 daqiiqo in jaalihii isagu qaatay uu yahay kii shanaad, taas oo ka dhigan Aurelien Tchouameni inuusan ciyaari doonin kulanka Axadda ee derby Madrid ama Atletico iyo Real Madrid ay ciyaari doonaan. Maanta racfaan ayay gudbisay Real Madrid, islamarkaana La Liga way soo diideen, siday ku waramayso idaacadda Cadena COPE ee wadankaasi Spain. Wararkii ugu dambeeyey, Jude Bellingham iyo weliba ninkii Mason Greenwood ahaa dagaalkoodii, warar badan baa laga qorayay saacadihii lasoo dhaafay, isla markaana laga hadlayay. Mason Greenwood waa taqaanaan, waa wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta Getafe, wuxuu u dhashay England. Sidoo kale Bellingham si lamid a, laakiin haddana gartu laba kama wada qosliso. Waa derby Madrid oo Getafe waxay ka dhisan tahay magaalada Madrid. Macnaha waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga Getafe aad bay markaa iyadu u daneyneysay baa leeyahay in la baaro hadalkii Jude Bellingham isagu ku yiri iyo weliba eryadii aflagaadada ahaa. Weliba waxay leedahay Getafe wiilkeenu waa la abusay oo kelmado bahdilaada iyo eryo aan wanaagsanayn ayuu adeegsaday ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Xoguna hadda waxay leeyihiin maadaama sidaas ay tahay, ninkana sidaas u aflagaadeeyey, ganaaxba garkaha loo suro, hahaba la ganaaxa. Macnaha maxaaba keenaya in markaa ninkan isagu xadgudub intaa la eg u geysto? Macquul maaha. Waa in markaa ninkan la ganaaxaa, waxna laga qabtaa. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay leedahay Getafe. Markaasi maxaa ka cusub nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba ganaaxeedu? Warar badan oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadlayay baraha bulshada ayaa lagu waramayaa in xeerka Financial Fair Play Premier League durba hadda uu rabo inuu ciqaabo naadiye kale. Dhowaan ayay ahayd markii Everton la ciqaabay, islamarkaana 10 dhibcood laga jaray. Dabcan City lasoo eedeeyey, Chelsea lagu dheganaa. Weliba hadda waxaa leeyahay Chelsea waxaa dhici karta in la ciqaabo oo ciqaab kale garka loo geliyo, sababtoo ah lacag ka badan 1 bilyan ay ku qarash gareeyeen markii uu iibsaday Todd Boehly. Waana waxaa keenaya marka iyagoo ha iibiyeen xidigo qaar uu ka tegay, laakiin waxaa lagu haystaa khasaarahoodu ayaa aada u badan markaasi. Marka xaal kuma qurux badnaa. Khasaaraha marba haddii uu bato, waxay tahay mid natiijadu aan la mahadinayn ama xitaa dhibaato ay noqon doonto markaasi. Marka waan arki doonaa. Markaa haddaba maxaad ka og tahay markaasi kulanka Liverpool inuu ciyaari doono iyo in kale wiilka lagu magacaabo Thomas Partey? Ninkan su-aalo badan baa la iska weydiinaya, diyaar muu noqon karaya kulankaasi? Liverpool ayay doonayaan inay joojiyaan reer Arsenal markaasi. Dabcan xidigo badan baa dhaawacyo badan baa jira. Thomas Partey waxaa leeyahay isagoo hadda dhaawac cusub baa soo gaaray maalmo yar ka hor, sidaas daraaddeed ma ciyaari doono kulanka Liverpool, ayuu yidhi odagii Arteta maruu ka hadlayay. Wuxuu isagu tilmaamay in markaa dhowr toddobaad u baahnaan doono. Waan arki doonaa buuri. Ninku moos buu noqday, maxay tahay? Ha, war ninkii shubka ahaa oo laislahaa ninka nin balaayo ka dhacdayoo cajiiba buu ahaan lahaaba markaasi, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey waa dhibaatoonayaba. Markaa tallaaba ma qaadi kara canugu. Mar walba waxaad arkaysaa isagoo dhaawacan oo mushkilad markaa isagu qabo. Marka xaalku kuma qurux badna markaasi. Klopp lafsadiisu ma uusan aamusin, isla markaana wuxuu ka hadlay xidigaha ka dhaawacan iyo weliba xaaladda xidigihiisu. Maruu hadlayay Klopp waxa uu isagu sheegay inay jiraan xidigo liiskiisa ka dhaawacan. Horta wuxuu yidhi Nunes oo kale, wuxuu isagu ka hadlay ninkan iyo siduu u dagaalamayey. Horta wuxuu yidhi anigu xidiga hebel iyo hebel idima dhihi karo buu, laakiin way jiraan. Darwin oo kale diyaar buu u yahay buu yidhi kulanka Arsenal, laakiin waxaa jirta markaasi xidigo kale. Marka Darwin inuu ciyaarin xataa way dhici kartaa, sababto wuxuu leeyahay isagu ma garan karo kulankan inuu ciyaari doono in kale, wuu labalabeynaya. Marka dhaawacyada mar walba way jiraan markaasi, inuu ciyaari doono in kalena waqtigi baa sheegi doono, maadaama xoogaa jug yar ay jirto marka oo lugta markaasi kasoo gaartay. Marka Liverpool lafsadeedu xidiga baa ka maqan oo Darwin Núñez inuu ka maqnaada bay u badnaan doontaa markaasi.
Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhaahdo Juan Laporta, maruu ka hadlayay kulankan iyo weliba waxyaabaha muhiimka u ah, wuxuu isagu ka hadlay qaabka xidigaha markaasi Barcelona iyo weliba macalimiinta markaa kooxda muhiimka u ah. Waxa ugu muhiimsan hadda kooxda haysta diiraddeedu, wuxuu yidhi Super League. Maruu ka hadlayay Super League, arrinta ugu muhiimsan oo ugu xiisaha badan bay ahayd. Wuxuu yidhi horta marka Real Madrid iyo Barca laga tago, waxaa jira kooxa Talyaani buu yidhi, Milan, Napoli, Roma ayaa tartanka ka qaybgeli doona buu yidhi. Ya Faransiiska xitaa wuxuu yidhi Marseille oo kale, Sporting, Benfica, Porto iyo kuwo kale baa ku jira. Wuxuu yidhi Feyenoord, PSV, Belgiumka oo kale, Bruges, Anderlecht. Wuxuu yidhi ilaa iyo 16 kooxood baa laga yaabaa. Roma bayaanay soo saartay, waxay tiri annaga lugaha dhiiqaha noo gelin, macnaha ha maxaa annaga noo wadataa oo leedahay kan baa waraalow, annaga idima jirno, mana rabno, mana ciyaarayno. Marka saas bay sheegeen. Markaasi ninkii ahaa Mason Mount baa laga hadlay, oday Ten Hag baa ka hadlay. Horta wuxuu yidhi ninka Mason Mount ah, wuxuu yidhi wuxuu jecel yahay halkan inuu joogo, xaadir uu ku ahaado wakti walba buu doonayaa isagu inuu markaa goobjoog u ahaado halkan, laakiin lama heli doono buu tilmaamaya. Waana hubaa laacib wanaagsan isagu inuu yahay, marka waa noo muhiim, laakiin waan arki doonaa waktiga 100% uu noqdo awoodiisa jiraaneed oo ay ka kafiso, laa'iq uu noqdo qof markaasi player ciyaari kara oo fit ah ayaan arki doonaa. Marka uu fit noqdo 100% markaas stepka bay noqonaysaa buu leeyahayo. Khudwa khudwa ama tallaab tallaab baan rabnaa buu leeyahay, kuma qasbi doono, hore garoonka kama gelinayno buu leeyahay. Mountigii wallahi adduunya waa kaasa. Mountiga wakti balaayo wuxuu ahaa Chelsea diiq buu ka ahaa sanadkii Champions League ay qaadayeen oo kale saacir. Haddana waa arkaysaa United wuxuu ka yahay male. Adduunyadu waa iska sidaasi, markaa ma garan kartid waxa kugu dhici doona markaas. Mar walba kubadda cagtu waa sidaa. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray saxiixyo buuq fara badan markaa dhaliyey, laakiin aakhirkii dhacay. Markaasi saxiixa lagu hadaleynta badnaa wuxuu ahaa ninkii ahaa Saciid bin Raxma, wuxuu ku biiray Olympique Lyon. FIFA ayaa soo ogolaatay, approval baa FIFA ay soo gudbisay. Marka Lyon dacwo bay FIFA u dirtay, FIFA ka soo jawaabtay, waa la approve gareeyey. Marka 5 million ayaa ama ahaana 12 milyan way ku iibsan karaanba hadday doonaan. Marka Galatasaray waxay qaadatay Carlos Vinicius oo Fulham iyo Serge Aurier ay ka qaateen Nottingham Forest. Marka Carlos Vinicius waxaa la islahaa meel dheer buu gaarayaa almost. Feyenoord bayaanay soo saartay goor dhaweed, waxay tiri annaga booskan ka joog ma Super League isma bedelin. Roma sidoo kale waa diiday markaas inay Laporta warkiisu u saxayaan, waa beeniyeen. Marka Fornals isaguna waa lasoo ogolaadayoo wuxuu ku biirayaa Real Betis, FIFA soo ogolaatay. Marka aqar socda waa dacwad FIFA isla geynaya mogta kuwan. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay bay iyagu ahaayeen kuwan. Ten Hag baa wax laga weydiiyo, waxaa la yidhi niyow isku day baad samayseen oo January ay rabteen inaad saxiix kusoo qaadataan, maxaad ka leedahay? Inta uu eego horta wuxuu yidhi waa sax, cidna kama qarsoona in anagu doonayna striker inaan soo qaadano, laakiin wuxuu yidhi Martial waa dhaawacan yahay. Marka wuxuu yidhi ma doonayno marka back up keliya inaan raadine, wixii possible inaan sameyno waa ku awoodi weyne buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan haystaa financial fair play, marka space ma jiro aan saxiix ku keenno. Hadda aan saxiixba soo qaadan karin oo space ba aan helaynin, wuxuu leeyahay naga daayo, ha waxba kama bixi karne. Sii shargarey saaxiibadin la wadaaga. Xubinta labaad bay noo ballanaysaa.